Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. War deg deg ayaan kaa dabageynayaa magaalada Istanbul. Hogaamiyaal Carbeed ayaa ku shiraya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu dhinacyo dhowr ah madaxdaasi kala hadlaya. Waxaa qayb ka ah marxalada soo socota ee arrimaha Gaza, sidoo kale tallaabo military oo ay dowladda Turkidu ay doonayaan inay ka qaadaan maleeshiyaadka calooshooda u shaqaystayaasha ee ka howlgelaya magaalada Alfashir oo ay dad badan ay ku xasuuqeen ee waddankaasi Suudaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale warbixinada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu amar uu ku siiyey ciidankiisa militariga in ay geli karaan dalka Nigeria si loogu hortago, ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeeray kooxo banaysanaya dhiiga dadka Kirishtanka ee dalkaasi Nigeria. Nigeria maxay uga jawaabtay oo tallaaba? Miyay diiday in Maraykanka ciidamadiisa ay galaan dalkaasi Nigeria, mise waa ay soo dhaweysay? Su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, arrinta military ahaan ma ka weyn tahay oo Maraykanka ma waxaa damac ugu jira hantida shidaalka iyo macdanta ku duugan waddankaasi Nigeria? Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Labadaasi qodob ayaan, daawadayaal, eegi doonaa, aynu falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkeeni sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aada hore nala socotana, sidaad hore u sameyn jirtay, muuqaalka sidoo kale share garay, sidoo kale like garay, saaxiibadaadina la wadaaga. Fadlan si aan u dareyno inaad nala joogtaan, qaybta hoose ee commentiga ama aragtidaada warbixinadaani noogu dhaafa. Waagaag, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu ku horumari doonaa kulan deg deg ah ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Dalka Turkiga ayaa martigelinaya hogaamiyaal caalami ah si looga hadla, ayaa layidhi, laba arrimooda. Labada arrin ee ugu waaweyn ee xilligaani shaashadaha caalamka saaran waa in Gaza marxaladda ugu horeysa ee xabajoojinta laga saaro loona gudbo marxaladda labaad, iyo tallaabo military oo ay dowladda Turkidu ay ku hanjabayso inay ku geli doonto waddankaasi Suudaan si ay uga hortagto, ayaa layidhi, xasuuqa iyo sidoo kale gaboodfalka ay kooxaha maleeshiyaadka Janjaweedka ee calooshooda ushaqaystayaasha RSF ay ka geysanayaan magaalada Alfashir ee waddankaasi Suudaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu, daawadayaal, eegi doonaa iyo warbixinada ka imaanaya waddankaasi Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Islaamka ayaa ku shiirsan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kulankaas oo looga hadlayo marxaladda xigta ee arrimaha jiida Gaza ee xabajoojinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku kalsoon yihiin in dhaqdhaqaaqa Xamaasa ay mar weliba ay iyagu ay daa'imayaan amaba ay ku joogaan qodobadii lagu heshiiyey, balse cidda xadgudubka wadda ay tahay Israel, loona baahan yahay wadamada caalamka in ay il gaara ay ku eegaan. Kulankan waxaa ka qayb galaya ilaa ay toddoba dowladood, waa Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Urdun, Imaaraadka, Bakistan, Indonesia. Hogaamiyaashan dowladaha ayaa iyagu waxa ay dhammaadkii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ay Aqalka Cad ee Maraykanka ay kula kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabihii ay kala hadleen waxaa qayb ka ah, ayaa layidhi, qorshaha Trump ee ku saabsan magaalada Gaza iyo sidoo kale sidii loo xasilin lahaa magaaladaasi. Arrintaasi oo loo xil saaray in uu la wareego madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Hadda mar kale waxa uu ka shaqeynaya Erdogan marxaladda kale ee xigta ee magaaladani si xaaladeeda loo dejiyo. Inta kulanka uusan qabsoomin, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay kasoo bixi doonto, iyaguna damaanad qaad buuxa ay ka haystaan dhammaan qodobada ku xusan heshiiskii xabajoojinta ay Israel ay la gaartay. Erdogan waxa uu ka hor hadlayay kulan ay guddiga iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ay hay-adda iskaashiga Islaamka ay isugu yimaadeen. Waxa uu shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo daagdego, ayuu yidhi, shacabka magaalada Gaza, dhibkana looga saaro, gargaar loola gaaro, sidoo kale dib u dhis ballaaranna lagu sameeyo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba Erdogan oo sidaas u shaqeynaya, Israel waa dowladda ay ugu necab tahay in uun mar uun ay kooxaha Turkida ka socota, haddii ay noqdaan injineero, haddii ay noqdaan kuwo caafimaada iyo ciidamaba, ay diidan tahay in magaaladani ay usoo bareeraan. Waase la arki doonaa tallaabada dowladda Turkiga nooca ay noqon doonto.
Marxaladan waxaa lagu doonayaa, ayaa la yidhi, in gargaarka bini-aadanimo la gaarsiiyo ehelada Gaza, sidoo kale la bilaabo dadaalada dib u dhiska magaaladaasi, iyo sidoo kale Israel in ciidamadeedii si toosa ay ugala baxdo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaan rumaysannahay, ayuu yidhi, in qorshaha dib u dhiska magaaladaasi ay soo diyaarin doonto Jaamacadda Carabta iyo Hay-adda Iskaashiga Islaamka sida ugu dhaqsiyaha badan. Qorshahaas oo la tilmaamayo in ay socotayba bishii Maaj ee lasoo dhaafay sidii dib loogu dhisi lahaa magaaladaasi oo ay Israel gantaalo xoogan oo arxandaraah ay ku laysay amaba ay ku burburisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan toddobaadkii hore waxa uu shaaca ka qaaday kulanka Istanbul inuu hadafkiisu uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa marxaladda xigta ee soo socota ee jiida Gaza inay noqoto mid lagu guulaysto, shacabkana u horseeda mustaqbal wanaagsan. Fidan waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dhowr su-aalo, caqabado iyo fulinteedii. Waxaan ka hadlaynaa, ayuu yidhi, tallaabooyinka soo socda. Waa in saaxiibadani reer galbeedka ay il gaar ay ku hayaan, ayuu yidhi, xadgudubka Israel ay ku sameynayso heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Hakan Fidan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadallada hadda socda ee marxaladda labaad haddii cid ku xadgudubta ay noqon doonto Israel, taasna wax laga weydiin doono dowladda dalka Maraykanka. Shirkan ka dhacaya magaalada Istanbul ayaa waxa uu jideyn doonaa, ayaa layidhi, in xasuuqa laga joojiyo magaalada Gaza lana daa'imo xabad joojinta magaaladaasi. Sidoo kale waa in la helaa, ayaa lagu soo jeedin doonaa shirkan, xalka laba dowladooda, dowlad Falastiin iyo dowladda Israel, kuwaas oo nabada ku wada noolaada dhinaca bariga dhexe. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa Fidan waxa ay ku sheegeen in maanta oo Isniin ah uu Falastiiniyiinta uu u damaanad qaadi doono amni iyo xukun magaalada Gaza oo xasiloon in ay ka hirgeli doonto. Turkiyada door weyn waxa ay ka ciyaartay heshiiskii xabad joojinta ee jiidda Gaza laga gaaray. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay magaalada Istanbul ka dhacay maalinta Sabtidii xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, kuwaas oo wax ka saxiixay heshiiskii xabad joojinta ee jiidda Gaza. Jiidda Gaza 10-kii Oktoobar ilaa iyo hadda xabad joojin ayaa ka hirgashay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhowr jeer waxa uu ka digay in xabad joojintaasi lagu xadgudbo, waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay isha ay la raacayaan cidda tallaabo khaldan u qaada xadgudub lagu sameeyo heshiiskaasi. Sidaasi ay jirto haddana 20 qodob ayuu ka kooban yahay. Waa in ciidamo nabad ilaalineed kumeel gaara la geeyo magaalada Gaza, kuwo tababar bixiya, ciidamo boolisa Falastiiniya in la dhiso iyo qodobo kale. Haddaba waa la arki doonaa dowladahan Carbeed iyo kuwa Islaamka ee iyagu maanta ku shirsan magaaladaasi Istanbul qodobada ad adag ay shirkoodii ay kasoo saari doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in aysan ku daawan karin dhibaatada dalka Suudan ay xilligan ay dhex muquuranayso, waxaana uu tilmaamay in wax weliba suurtagal ay ka noqon doonto dowladda waddankaasi Turkiga. Turkiga waxaa lagu yaqaanay hadda ka hor in ay tallaabo militariya ay ku galeen waddankaasi Libiya oo ay ciidamo ay u direen. Sidoo kale hadda waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in ciidamo Turkiya la geeyo amaba ay xoog ay ku galaan waddankaasi Suudan si ay uga hortagaan, ayaa layidhi, gabadfalka iyo tacadiyada ay kooxda Janjawiidka ee RSF la yidhahdo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay gadaal ay kasoo reexdo in laga hortago. Mise waxay noqon doontaa, ayaa laleeyahay, tallaabadoodii inay soo taageeraan ciidanka militariga ee waddankaasi Suudan ee Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu hogaaminayo. Waase la arki doonaa tallaabada military ay dowladda Turkidu doonayso in waddankani ay ka qaado. Maxayse kula tahay adiga, dowladda Turkiga maxay dowr ah oo ay ku yeelan doontaa xasilinta dalkaasi Suudan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada, daawada, nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaadii la wadaaga. Warbixinada barnaamijka ayaanu ku wada jirnaa iyo qaybihii dambe eh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo military ay ku geli doonaan waddanka Nigeria. Tani waxa uu u muuqda, ayaa la yidhi, mid uu ku doonayo in uu kula dagaalo kooxaha hubeysan ee Islaamiyiinta ah ee iyagu ka dagaalamaya dalkaasi Nigeria, kuwaas oo la tilmaamayo inay banayseen dhiiga dadka Kirishtanka ah ee dalkaasi ku nool. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ciidankiisii ka dalbaday in heegan ballaaran ay galaan. "Waxaan ku duulaynaa," ayuu yidhi, "kuwa dhibaateynaya dadka Kirishtanka ah ee ku sugan waddankaasi Nigeria." Dowladda Nigeria wax badan ma aysan ka qaban, ayuu yidhi, kooxaha hubeysan ee iyagu laynaya dadka Kirishtanka ee ku nool waddankaasi Nigeria.
Balse tallaabada Nigeria waxa ay noqotay, ayaa layidhi, meeshii ay ka diidi lahaayeen ayna muujin lahaayeen in iyagu ay dowlad weyna yihiin ay la dagaalami karaan kooxahaasi, inay soo dhaweysatay dowladda Maraykanka, ayna u sheegtay inay soo dhaweynayaan ciidamo ka socda waddankaasi Maraykanka in ay howlgal ay ka fulin karaan waddankaasi Nigeria. Haddaba su-aasha laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay, arrinta Trump ee uu ka damacsan yahay dalkaasi Nigeria ma ka weyn tahay mid military, oo ma waxa uu doonayaa ama uu socdaa shidaalka dalkaasi Nigeria iyo hantida kale ee macdanta ee dabiiciga ah ee ku duugan waddankaasi Nigeria? Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doonta. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweyso idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.